Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland maanta kala qayb galay dhagaxdhigga suuqii Waaheen. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso halkaasi ka jeediyey. Ugu horreynba wuxuu ugu tacsiiyey dadkii ku hanti beelay dabkii habeennimadii xalay ahayd ka kacay suuqa magaalada Jigjiga. Geesta kale wuxuu sheegay in habeenkii suuqa Waaheen uu gubtay uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaan uu goobjoog ahaa dareenka dadkii halkaasi ku hanti beelay. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba ku ammaanay sidii ay uga soo kabsadeen dabkii gubay suuqii u adeegi jiray deegaanada Soomaalida iyo dalalka jaarka, wuxuuna intaasi sii raaciyey inay wax weyn tahay in laga soo kabsado dhibaatadii baaxadda lahayd ee uu keenay dabkii suuqan gubay.
Marka hore ugu horreysa waxaan u tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhacay Jigjiga oo ah walaaladeen markii Waaheen dhibaatadu ka gaadhay ina caawiyeyna soo gaadhay. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaanna diyaar baynu wada nahay inaynu kala qayb qaadano waxaynu la qaban karayno. Waaheen dhismaha maanta ka bilaabmay ama qayb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku hadday midaysan yihiin, dowladdoodana la shaqaynayaan, in horumar la gaadhi karo. Habeenkii dabku dhacay anugu Hargeysaan joogay, qofkii joogana wuu xusuustaa khasaarihii ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday in meel walba laga taabtay. Waaheen may ahayn ganacsi Hargeyso keliya ah wax lagaga iibsado, wuxuu ahaa ganacsi Geeska Afrika oo dhan u adeega, ama alaabada timaada ay Geeska Afrika oo dhan ay ka timaado, ama alaabada laga iibsadaa ay Geeska Afrika oo dhan ay gaadho. Waxaynu ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen, kuwii dabadda joogay, kuwii gudaha joogay iyo kuwii gobollada kaleba ay joogeen. Lacagtii la ururinayey, tii dowladdu bixisay marka laga reebo ama ay ganacsatadu bixinaysay, waxaa la isaga soo ururiyey meel walba qof af Soomaali ku hadlaa uu ku nool yahay, ama Kenya ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Minnesota ha ahaato, meel walba qof walba oo Soomaaliya oo dhiig leh wuxuu doonaya inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ganacsiga uu gaadhay. Waxay muujinaysaa Soomaaliya meel ay joogtaba in khasaaraha ay ku dhaca ay ka kici karaan. Maantana taasaa Waaheen tusaale u ah. Anigu shaksiyan subaxdii dabkii soo qiiqaya baan halkan imi. Hablihii aan ugu yimi qaar ka mid ah imika halkaa fadhiya. Waxaan garanayaa inaan gudaheeda ugu soo galay iyadoo, madaxweyne, wixii ay haysatay ka gubatay, dabaddana ay urayso khudraddii, hilibkii, kalluunkii, wixii dabkaa gaadhay oo dhani ay joogeen. Iyaduna nasiib darro ay markaa caafimaadkeedu aan wanaagsanayn oo qiiqii iyo dhibaatadii halkaa taalay ay ku dhegay. Hablahan ka hadlaya waa hablo, maaha sheeko kalaa, halkaasay fadhiyaan. Madaxweyne, maantana bacmushtarigooda wuu soo noqday, dhaqaalahooda wuu soo noqday. Waxaa la odhan karaa wuxuu sii kordha mooyaane wax hoos uga dhacay lama arki karo. Taas waxay muujinaysaa inuu qofku khasaari karo, dhibaata dhici karto, laakiin muhiimaddu ay tahay in laga soo kaco, in laga midoobo, in hore loo socdo. Mar walba haddaba Dahabshiil lahayna inaan horumar ka qayb qaadano, kaa hore iyo ka dambena diyaar baan madaxweyne u nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.